Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa jiifa dad bukaanno ah oo la ildaran cudurka shuban biyoodka. Sida ay noo sheegeen howlwadeennada caafimaadka ee isbitaalka, gaar ahaan qaybta shuban biyoodka, waxaa isbitaalka la gaarsiiyey ku dhowaad 200 oo qof oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, kuwaas oo isugu jira carruur iyo sidoo kale dad waayeel ah. Dadkaasi qaarkood ayaa howlwadeennada waxay noo sheegeen inay ku geeriyoodeen gudaha isbitaalka. Dadkan oo laga kala keenay gobollo kala duwan ayaa qaarkood waxaa lagula tacaalayaa goobaha gaarka ah ee shuban biyoodka. Qaar ka mid ah dadka la jooga bukaanada ayaa nooga warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ay la joogaan iyo dadaalada loo sameeyey.
Maxamed Xamuud.
Haye Nimco, intee ka timid?
Waxaan ka imaadnay Gandarsho ilaa Dhanaane.
Haye. Marka maxaa halkan ku keenay?
Qaybta oo shubanka.
Haye, yaa kaa xanuunsan?
Caruurta. Marka hadda laakiin labadana ku jirto halkaan iyo hal kaleentood.
Haye, hadda maxaa lagu qabtay oo gargaar caafimaad ah?
Adiga hadda waa ma darnin, adiga hadda waxbaa noola qabtay.
Haye. Aabay ciyaalkan ama cunugan aabihiisa?
Aabihiis waa jooga, waa kana.
Haye. Bal hadda maxaa oo ka warbixin kartaa xaalkaaga?
Waa iska dama darnin, waa iska fiicanna wadaynaana.
Okay.
Cabdi Xasan Cabdulle. Marka waxaan ka soo kacnay degmada Dhanaane. Marka waxyaabo badan oo waxaan soo wadnay ilmo oo caruura oo waxaa uu ahaay cudurka oo shuban biyoodka. Marka hadda alxamdulilah hadda waa inta hore ka rooyihiin, waa xoogay waxbaan ka garanay. Hadda waxaan rabnaa marka inaan xoogay xaafadada isaga elino.
Dadka isbitaalka jooga oo madaxda isbitaalka ah maxay caafimaad ama gargaar idin sameeyeen?
Dadka isbitaalka jooga si fiican wax weyn bay noo qabteen, waa nagu dadaaleen, ma nagu dadaaleen, waa iska fiican hadda nabadaynana.
Cali Nuur, waxaa ka nimid deegaanka Dhanaane. Waxaa ka jiro shubanbiyood ba'anaa ka jiro. Marka hay'ad wax u qabatana hadda weli ma tagin oo ma gaarin, waa maadaama ay dheer tahay, meel fog tahay. Dadka marka hay'adaha oo dadka gargaarka muslimka u fidiyo waxaa ka codsanaynaa inay meeshaas deegaankaas ku baxaan oy wax ka qabtaan.
Isbitaal Banaadir ku sugan?
Hadda isbitaalka ka suranahay oo ka imaadnay 3 beri ka hor baa ka imaadnay isbitaalka. Hadda waa ku caafimaad qabnaa, wax weyn baa noola qabtay. Marka waa ku mahadsan yihiin ayagana.
Doctor Aadan, madaxa qaybta shuban biyoodka, ayaa nooga warbixiyey bukaanada hadda isbitaalka lagula tacaalayo iyo sidoo kale gargaarka ay u sameeyeen.
Halkan hadda aan ku sugannaha waa qaybta caruurta lagula tacaalo shubanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay xanuunka shuban biyoodka oo dabcan guud ahaan wadanka faraba'an ku hay, waxaa muuqanaysa inuu maalin maalinta ka dambeysa oo aada u sii siyaadayo. Marka aad fiirisid riboodyada iyo bukaanada siday usoo gaarayaan isbitaalka, xanuunkan oo maalinba maalinta ka dambeysa aada usii kordhaya, waxaa arkaysaa in bukaanadii dabcan ay u imaanayaan xanuunkan shubanbiyoodka ayagoo xaaladooda ay aada u daran tahay, lagana keenayo guud ahaan gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareereysan sida Shabeellooyinka iyo agagaarka. Dadkii soo barakacay ayagana sidoo kale ka mid ah dadka aadka u imaanaya. Marka aad fiiriso bukaanadana soo gaaray isbuucii hadda lasoo dhaafay, marka aan soo qaadano bukaanadana soo gaaray waxay kor u dhaafayeen ilaa 201 bukaan oo ay afar ka mida u dhimatay xanuunka shubanbiyoodka, saddex ka mida caruur ay ahaayeen, halka mid ka mida uu ahaa dad qof weyn. Dabcan xanuunkan oo uu dabcan aada u sii kordhaya, waxaa arkaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa uu sidaas noogu sii siyaadayo.
Inta badan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaar daran, waxaana abaarta barbar socda cudurro ay la ildaran yihiin dadka ugu nugul bulshada. Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.